Waan idin salaamaya dhalinyaro, waa mar kale iyo taxanaheennii aynu kusoo koobinay buugga Ducaysane Wiilkayow. Ciwaankeena maanta waxaa la yidhaahdaa "Ma jeceshiin inaad baratiin naftiina?" Dadku waxa uu leeyahay, waxa laga yaabaa ubadkayga iyo dhalinyarteeda qiimaha badan leh qaarkood inay weydiiyaan, "Doctor, maxaad su-aasha noo weydiinaysaa? Ma qof baan jeclayn inuu noloshiisa iyo naftiisa barto?" Qof waliba soo diyaar uma aha inuu isbarto, meelaha uu ku wanaagsan yahay uu barto, kadibna mar dhow uu saa horumar ku samayn karo. Doctorku waxa uu ina leeyahay waa run, waxaa laga yaabaa qofku inay naftiisa iyo noloshiisa iyo qaabsamaysankiisa wuxuun uga baxsan yihiin. Saasoo ay tahay haddana dadyo fara badan baan isgaranay. Waxa uu leeyahay doctorku, anugu halbeeg baan hayaa, qof kastoo iska mid inaga midina halbeegga ha isku qiyaaso, deetana wixii uga soo baxa buu mar dhow garan karaa qofkan inay naftiisu jidkii saxda ah haysatay iyo inay meel qaldan qardajeexaso. Halbeeggaa haddii aynu bayaamino, doctorku waxa uu ina leeyahay waxaad u fiirsataa waxyaabaha ay naftaada kugu canaananayso. Kolleyba naftaadu mar walba waa tii ku canaanataa. Marka waxa ay kugu canaananayso ee ay kugu dhiirigelinayso ee ay xanuunka la dareemayso ee ay mar walba kaa dhex guuxayo, shayga uun u fiirso. Ilaahay subxaana watacaala isagoo qaybaha nafta ka hadlaya, waa kiina lahaa laa uqsimu biyowmi alqiyaama, laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binnafsi allawaama. Ilaahay subxaana watacaala marka uu qiyaamaha iyo maalinkaa weyn ku dhaartay, waxa uu ku dhaartay nafta canaanta badan leh. Marka qofka mu'minka ah ee jidka saxda ah haysta ee Ilaahay subxaana watacaala uu raaliga ka yahay, mar walba naftiisu way canaananaysaa oo waxay ku canaananaysaa wanaagga iyo khayrka uu ka gaabinayo iyo inaanu hayn waddadii iyo jidkii loogu talagalay. Deetana tusaalayaal buu doctorku inoo soo qaadanayaayo. Waxa uu ina leeyahay waxaa laga yaabaa qofba naftiisu waxa ay ku canaananaysaa inay takbiiratul ixraamkii iyo Allahu akbartii ka tagtay. Laga yaabaa qofkaasi maanta oo dhan cidhiidhi buu dareemayaa, canaan buu dareemayaa. Waxay naftiisu ku haysataana waxa weeyaan, war maxaa takbiiratul ixraamkii ay kaaga tagtay, Allahu akbarta miyaad ka soo gaadhin? Kaa cagsigiisa waxaa laga yaabaa qofbaa maanta shantii salaadood ee faralka ahaaba way dhaafeen, waxle wuxuu isweydiinaya, habi buu iskaga jiraa. Marka labadaa qof halkay kala taagan yihiin wayna dareemi karnaa. Waxaa laga yaabaa qofbaa naftiisu waxay ku canaananaysaa inaanu maanta waxba akhriyin oo aanu buugba kala furin oo aanu wacyigiisa, ogaalkiisa iyo aqoontiisa kor u qaadin. Mid kalena waxaa laga yaabaa buu yidhi inaanu sanadba buug kala furin, haddana habi buu iskaga jiraa, uu iska qoslayaayo, kamaba qasnaba. Waxaa laga yaabaa qof baa naftiisu waxay ku canaananaysaa goobtiisii shaqo iyo shaqadii uu hayay inuu minute ka habsaamay oo uu xisaabtamaya oo uu isleeyahay, war maxaad minutkan usoo gaabiseed, waqtigeyga ima weydii. Mid kalena waxaa laga yaabaa xafiiska inuu tagay iyo inuu ka maqnaada waa iskugu mid, labadaa qofna way kala duwan yihiin. Marka nuxurka casharku wuxuu kusoo ururayaa, adigu bal halbeegaa isa saaro, naftaadu maxay kugu canaanataa? Taas baa markaa kuu caddaynaysa bal inaad tahay qof isgaranaya iyo inaad tahay qof aan isgaranayn. Taasaa kuu caddaynaysa jidka aad haysa iyo halka aad u socoto. Markaynu isku soo duuduubno, doctorku waxa uu ina leeyahay qodobkan iyo casharka ciwaankiisu ahaa "Ma doonaysaan inaad nafihiina barataan?" Qodobadan soo socdaynu ka qaadanaa. Qodobka koowaad waxa uu ina leeyahay doctorku, aad u dhegeysta oo u dheg raariciya dareenka iftiinka ah ee gudihiina iyo qalbigiina ka soo baxaya ee idinku canaananaya inaad wanaaggii iyo khayrkii iyo horumarkii aad ka gaabiseen. Dareenkaasaa u baahan in la dhiirigeliyo oo dhegta loo raariciyo, si fiican loo dhegeysto. Qodobka labaad aynu ka qaadanaa waxa weeyaan inaynu nafaheenna weydiino nooca canaanta iyo dhaliisha ah ee nafteenna inagaga imanaya. Wax wanaagsan iyo khayr bay inagu canaanataa kow dheh, mise marka aynu xumaanta iyo wixii ay naftu doonaysay iyadoo ay ku raaxaysanaysay aynu ka gaabinaba ina canaanataa? Halkaa waxa kaaga soo baxaya marka halkaad u socoto. Qodobka saddexaad aynu ka qaadanaa waxa weeyaan qofku mar walba inuu dib ugu noqdo habdhaqankiisa, go'aamada uu qaadanayo, tallaabooyinka uu qaadanayo, islamarkaana uu isku dayo wixii ka qaldan inuu toosiyo. Haddii uu jidka saxda ah hayana uu kusii dadaalo, haddii uu waddo qalloocan hayana uu ka soo leexdo. Mar walba uu isku dayo inuu naftiisa toosiyo uu hagaajiyo. Qodobka ugu dambeeya aynu ka qaadanana waxa weeyaan inaynu dhiirigelinno, aynu berber istaagno, aynu mar walba garab iyo gaashaan u noqonno dareenka.
Ina dareensiinaya in aynu dambaabano oo aynu gaabinano oo aynaan jidkii saxda ahaa hayn. Dareenka aynu garab istaagno, waayo kaasaynu ku badbaadanaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wabacdu, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo taxanaheennii aynu kusoo koobanay buugga Ducaysana Wiilkayow. Ciwaankeenna maantu waxa uu si gaara u khuseeyaa oo ula hadlayaa hablaheena sharafta badan le, Ilaahay ha kareemeeye. Doctoorka ciwaan waxa uu uga dhigay "Digtoonow inantaydiyey". Waxaynu isweydiinay, doctoorku muxuu uga digayaa ma dhambaalka digtoonida ee uu hablaha u diraya muxuu yahay? Doctoorku waxa uu leeyahay, waayihii hore qofku inuu bulshada ka dhex baxo oo uu goobtiisa uu joogo isku soo xidho ama qolkiisa hoosta iskaga soo xidho baa qofku waxa uu kaga badbaadayey dhib oo dhan. Laakiinse maanta dunida xagga kale way ayay isku bedeshay oo qofku hadduu qolkiisa hoosta ka soo galo, dee teknolojiyad baa timid oo waxaa laga yaabaa inaanu meelnaba ku badbaadi karin. Maanta sida keliya qofka uu ku badbaadi karaa waxa weeyaan inuu teknolojiyadda iska xidhxidho. Waqtiyada horena waxay ahayd qofku inuu bulshada ka dhex galo oo uu meel gaara isagu uu fadhiisto. Saa daraaddeed baa imika arrimihii hore waa laysla soo dhaafay buu yidhi doctoorku. Marka uu intaa horudhacaa sameeyey, waxa uu leeyahay dareenka ugu weyn ee inanta muslimadda ee sharafta leh ka dhex guuxaya ama hamiga ugu weyn ee mar walba ku fikirtaa waxa weeyaan inay hesho nin dhalinyar ah, toosan, Ilaahay garanaya, mas-uuliyaddeeda qaadi kara, oori qurux badan oo xalaala ka dhigta. Taa in la helaana dee qof iyo nasiibkii bay ku xidhan tahay oo wax si fudud ku imanaya ma aha. Balse mushkiladdu waxay tahay inta hayaankaa la haya ee ay inantii marxaladdaa kala doorashada iyo kala xulashada ay ku jirto baa dhibaatooyin fara badan bay la kulmasaa. Deetana waxaa laga yaabaa in nasiibkuba ka xumaado oo mid aan u qalmin oo sharafteeda iyo karaamadeeda ku ciyaara inay afka ka gasho. Sida kalena way dhici kartaa, waa saynu ugu ducayn nin wanaagsan oo inantaa sharafteeda ilaaliya in Ilaahay subxaana watacaala uu siiyo. Si gaar ah hadda baraha bulshada iyo waxyaabaha lagu soo gudbinaya iyo dadyagu ku jiraan aad bay u dhib badan yihiin. Marka inanta waxaa laga yaabaaba inay si fudud dabin ku gasho oo baraha bulshada inaan ay iska barteen ay gacanta u gasho, kadibna uu roog cas u dhigo, uu soo dhoweeyo, mar dhowna uu bahal ku noqdo. Dhalinyartuna taa way la socdaanoo dee in wanaagsanna way jirtaayoo Ilaahay garanayso, waa inta yar. In xun oo mar walba iyada xumaan ka shaqaynaysa oo aan wanaag doonayna way jirtaa. Intaa xumina mar walba qiil bay samaysanaysaa. Waxaa laga yaabaa inantii in kolba uu qiil u samaysto, kolba marmarsiya u samaysto, kolba uu wax u sheego, oo halkii ay ahayd in dee uu runta u sheego oo haddii uu wax u qaban karanayo u qabanayo, haddii kalena uu iska fasaxa baa laga yaabaa mar walba qiil iyo ujeedo iyo maadaama uu doonu shakhsiyaddeedan doonayn oo uu ka meeraysanayo, haddana uu diidayo inuu runta u sheego. Marka taasaa laga yaabaa inantiina inay gacan gasho oo ay dhib ku keento, deetana mar dhowna meel xun looga sii gudbaba oo dee inay xumaani timaado, inantaasi ay uur qaado, deetana inantaasi laba dembiba ay xambaarato, iyadiina dhib iyo kadeeda uu soo gaadho, ilmaheega ay dhali doonto ee aabba la'aanta ku noolaan doonana iyadana inay dhib iyo kadeed iyo diiqada ay u soo jiido. Marka markaynu isku soo ururino xaaladaha noocaaya, noloshuna ay saa iskaga dhib badan tahay, xaaladuna ay saa u kala duwan yihiin, hablaha maxaa la gudboon oo dictoorku kula talinaya? Kow, qodobadan soo socda buu doonaya dictoorku inuu inanteena sharafta leh uu kula taliyo. Qodobka koowaad waxa weeyaan inantu inay kalsooni dhaba Ilaahay subxaana watacaala ku qabto, waayo Ilaahay subxaana watacaala wixii uu keenay iyo ninkii uu qoray noloshan inay wadaagaan uu imanayaa goor ay noqotaba. Inay samirkeega yeelato, inay dulqaadkeega yeelato, inay sharafteeda ilaashato, inay iska ilaaliso wixii dhacdhaca ee dadnimadeeda waxyeelaya, waa qodob meesha ku jira. Qodobka labaad, sida Ilaahay subxaana watacaala uu gabadha ugu arsaaqayo nin wanaagsan ayuu ninka wanaagsanna Ilaahay subxaana watacaala ugu arsaaqaya gabadh wanaagsan. Saa daraaddeed, maadaama wixiiba risiq Ilaahay bixiyey yahay, inaynu qofku uu ducaysto oo mar walba Ilaahay subxaana watacaala uu ka baryo qof wanaagsan oo qiimihiisa iyo sharaftiisa ilaaliya in Ilaahay subxaana watacaala kusoo hagaajiyo. Waa talada labaad ee doctoorku hablaha siinayo. Talada saddexaad ayaa uu siinaya iyaduna waa digniin kale oo uu dirayo. Waxa uu leeyahay ninka dhalinyartii inanta marka uu ku eego baahiyihiisoo dhan u fulinaysa ee codsiyadiisoo dhan aan mayadaba aqoon, ee wax alla wixii uu ka codsadaba haa iska odhanaysa.
Nina kuma fikiray inay berri hooyo u noqoto. Saa daraaddeed waa inaad qiimahaaga ilaashataa, waa inaad sharaftaada ilaashataa, waa inaad ninkaa hangool iskaga qabataa oo waxyaabaha aan aw kaa doonaya ee qiyamkaaga iyo akhlaaqdaada waxyeelaya de waa inaad maya tiraahda. Laakiinse haddaad wax kastoo ku idhaahdo aad ka ogolaato, dee berrina ma doonayo, nina ma doonayo inay hooyo u noqoto ubadkiisa oo uu oori ka dhigta gabadh noocaas oo kalea. Marka iska jiro waxyaabaha badan ee lagugu eegayo, maya dheh. Qodobka afraad aynu ka qaadana waxa weeyaan inanteena sharafta leh inay mar walba Ilaahay subxaana watacaala iska ilaaliso, ay xuskiisa badiso oo isaga tala saarato oo isaga ay barido, oo xataa haddii uu guurku ka raago wixii ay doonaysa ay hore u heli weydo, dee Ilaahay baa bixiya mar walba, iyaduna dee isku day samaynaysa oo aan isxidhxidhayn oo aan raggii oo dhan iyo kii la soo hadlaba aan dhaqaaji odhanayn, war ka dhaqaaji aan odhanayn, haddana inay Ilaahay subxaana watacaala iska ilaaliso oo tallaabooyinka ay qaadayso iyo kala xulashada ay samaynayso mar walba ay halbeeg uga dhigto Ilaahay raalli ma ka yahay mise kama aha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ablahayna sharafta lena waxaynu rajaynaynaa rag qiimo leh oo iyagana qiimeeya, Ilaahayna subxaana watacaala garanaya. Asalaamu calaykum.